Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wadanka South Africa oo la xaqiijiyey inuu noqonayo wadanka labaad ee aqoonsanaya Somaliland, iyo dhinaca kale ninkii ina Jabuutaawi oo Jigjiga abaabulka wada kooxihii daaroodisamku madax maray ee G21 la baxay oo uu halkaasi kala xidhiidhayo lacago iyo hubna, abaabul xoogan ay halkaasi ka wadaan, sida oo kalena ay qorsheynayaan in ay dagaal kaga hortagaan heshiiska isfaham ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kala saxdeen Etoobiya iyo markaasi Somaliland. Haddaba xogo sirdoon oo mardhoweyd naga soo gaadhay Jigjiga, ciidamada sirdoonka labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya oo lagu wacyigelinayo inay ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa la socdaan iyo kooxda markaasi uu hadda Jigjiga kula shiirsan yahay. Iyo dhinaca kale huwantii oo jiif iyo joogba diiday kana seexan waayey go-aanka madaxweyne Biixi qaatay in uu la dagaalamayo kooxaha huwanta iyo argagixisada ee magaalada Laascaanood ku habsaday. Iyo dhinaca kale ninka Xasan Sheekh ahaa ee waalida ka qaaday aqoonsiga Somaliland oo miciin biday inuu wariyayaal Masaariya lacag ku soo siiyo inay caayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyo dhallinyarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo dagaal barta egas kula galay ninka wariyaha Masriga ah ee madaxweyne Biixi caayay, kaasi oo Ilaahay yaabuu keenay siday dadka reer Somaliland u jecel yihiin madaxweynahooga, ninkaasi oo dhakafaar ka qaaday sida ay dadka reer Somaliland markaasi ugu jawaabayaan oo hadda markaasi jahwareeray ayaan isagana idinku soo qaadanaynaa barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idin hayaa, kusoo dhawaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa soo kordhaya liiska wadamada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland diyaarka u ah, kuwaasi oo hadda ay markaa tiradoodu sii kordhayso, una badan wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana hadda soo baxday in South Africa ama wadanka Koonfur Afrika uu markaasi diyaar u yahay in uu noqdo wadanka labaad ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, kadib marka dalkaasi Etoobiya ku dhawaaqo in aqoonsi rasmiya ay siiyaan markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiska isfahamkana loo bedelo heshiis rasmiya, kaasi oo hadda Etoobiya maadaama ay tahay hooyada Afrika la yidhaahdo ama Pan Africanism, wadamada Afrika oo dhan ayaa la sheegaya hadda inay ku taageersan yihiin fikradda ah inay Etoobiya aqoonsi rasmiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan 50-ka dowladood ee Afrika ayaa la sheegayaa markaa in ay kuyuuba kusoo jiraan wadanka. Haddaba South Africa ayaa isagu waxa uu yahay wadan kaba horeeyey baa la odhan karaa Etoobiya. 2003-dii ayay soo jeediyeen wadanka South Africa in Somaliland ay u qalanto in la aqoonsado, waxaanay dunida ugu baaqday in aqoonsi caalamiya la siiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku sheegtay xalka markaasi wadamada Geeska Afrika, oo mugtahay haddii layska indhatirana ay dhibaato weyn halkaasi ka dhici karto. Sidoo kalena waxay ugu baaqday inay tahay dal istaraatiijiya oo yacni nabadda iyo horumarka Afrika qeyb weyn ka qaadan doona. Haddaba South Africa oo waqtigaasi markaa u ololeynaysay aqoonsiga Somaliland ayaa moogtay akhirkiina keentay in xitaa guddi soo saaraan markaasi Midowga Africa, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xaqiiqa raadis moogtay guddi ahna ay soo direen. Guddidaas waxay markaasi soo saareen warbixin ay la wadaageen Midowga Africa, oo ay markaa sheegeen Somaliland in ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, waajibna ay tahay markaa in la aqoonsado. Iyadoo meel fiican ay marayso markaasi hawshaasi, waqtigii madaxweyne Riyaale ayaa waxaa dhacday in doorashadii markaasi dee laga guuleystay xukuumaddii Riyaale. Xukuumaddii Siilaanyo ee timid xukunka way bedeshay dhammaan ololihii ahaa moogtay aqoonsi raadiska. Weliba waxaa hawshan markaasi dee dowladdaasi u noqday burtuure ama dee hogaankaba u qabtay ninka Xirsi la idhaahdo, kaasi oo dib inoogu celiyey wadahadallo Soomaaliya lala yeesho iyo markaa in Soomaaliya dib loogu noqdo maamul goboleed laynaga dhigo. Hankii iyo markaa hamigii ahaa inaan aqoonsi helno oo wadamada caalamka aynu ka mid noqonana dib ayay markaasi u raqiistay ama dib ayay u saqiirtay. Waxaanay markaasi noqotay in gebi ahaanba markaa laynagu tiriyo dee maamul ka tirsan Soomaaliya, oo xitaa qusuliyada laynaga furto, wadamo badan inay qusuliyada ka furtaan, oo markaasi dee safaaradaha Muqdisho qusuliyadeedii markaasi Hargeysa laga furto, Turkiga oo kale uu ka mid yahay, oo yacni habkii.
Loo qabkii ay Somaliland lahayd hoos loo celiyey. Si kasta haatee, markii uu Madaxweyne Muuse Bixi xilka qabtay, waxa uu dib u bilaabay marka in raadkeenni aynu dib u raacno oo aqoonsigii halkii aynu ka raadino, waana kii tegay wadankii Guinea, moogta Bisaw booqday, kaasi oo noqday hankii iyo himiladii aynu lahayn ee aqoonsi inaan helnana dib ayuu raadiciyey. Haddaba waxaa maanta mahad Ilaahay ah in wadamo markaasi kor u dhaafayba dhowr iyo 40 wadan la sheegayo oo u badan wadamada moogtay Africa inay aqoonsiga Somaliland kusoo dhiiran yihiin, in Etoobiya ay ku xigi doonaan oo weliba ay ku taageeri doonaan. Dalalka kalena marka ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo dowlado badan oo kale oo hadda ka badheeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isagu waalidii ugu sarreysay ka qaaday markii uu arkay inaan aqoonsiga Somaliland la hor istaagi karin oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan dowladaha dee taageersan aqoonsiga Somaliland oo qiraya markaa inay Somaliland dal hore u jira tahay, iminkana dib in loo aqoonsada ay waajib tahay. Haddaba Xasan Sheekh waxay ka gaadhay heer uu moogtahay dowladda Masar inuu heshiis la soo galay ayaynu ognahay military, dhinaca kalena wariyayaal xitaa caytama ayuu lacag kusoo siiyey si markaa sumcadda iyo magacdil loogu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah nin wariye oo la yidhahdo Khaalid Maxamuud oo Masriya, kaasi oo madaxweynaha Somaliland cay iyo moogta aflagaado barta X uga geystay, halkaasoo markaa uu ku sheegay madaxweynuhu dee nin waalanoo maxay wadankooni goosad horbooday, waxyaaba noocaas, aflagaadooyin aan dee moogta dadka madaxda ah in lagu yidhaahdo aanay waajib ahayn oo dee qalad weyn ay tahay ayuu halkaas ninkaas u bareeray, isagoo ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii wariyanimana dee ku tuntay, laakiinse lacag lagu soo siiyey inuu caytabo. Oo ninkan oo ka mid ah shaqaalaha wargeyska Ahraam oo moogtahay ah wargeys aada looga ixtiraamo dadka Masar iyo Carabtaba ayaa markaa ka badheeray inuu caayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caayo aflagaada ka geysto barta X. Laakiinse dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee markaa isticmaala barta X, aqoon-yahankoog iyo dhalinyartii ayaa ninkaasi jawaabo yaab low markaasi ku sameeyey. Waa lagu xoomay, waxaanay keentay ninkii inuu khalkhalay, qaar badan buu block saaray, kolba mid block saar, waxaanay keentay markaa hadda inuu jaaho wareerayba ismuu lahaynoo meesha kamuu filan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay madaxweyne ay dadkiisu jecel yihiin oo markaa ciddii aflagaado u geysata madaxweynaha ay dhimasho ka xigaan oo ay difaacayaan, yacni goob kasta oo ay dadka reer Somaliland ay joogaan, astaantii qarankooga uu yahay reer Somaliland oo dhan baa markaa bartii X-ta yacni ninkii cashar u dhigay. Waxaana hadda la sheegay inuu si gacantu daashay siduu kolba meel u block garaynayay. Jahawareerkii ugu sarreeyey baana ninkaasi halkaa kaga dhacay. Dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta barta X isticmaasha ayaa la sheegay difaaca ugu adag inay kaga jiraan kooxaha ajaanibka ee markaasi qarankooga aflagaadada u geysanayana ay dagaal adag ay hadda kula jiraan dhinaca barta X ee ku kulmaan markaa siyaasiyiinta caalamka oo dhan ee kala duwan. Wagaag, dhinaca kale, madaxweyne Biixi 2 maalmood ka hor waa kii kaga dhawaaqay og in marka ay ciidanka qaranka xuduudoogii sugi doonaan oy dib ugu noqon doonaan, kooxaha huwanta iyo markaas argixisada Laascaanood ku habsatayna tallaabo adag laga qaadi doono. Haddaba nimankii huwantii ayaa la sheegay inay hadda jiif iyo joogba diideen. Waxaana la sheegay hadda in ninkii ina Jabuutaawi la yidhaahdaa isla daraad buu soo cararay oo markaa uu tegay Jigjiga, halkaasi oo uu ka abaabulayo nimankii Daaroodka ahaa ee G21-ka ee dagaalka Laascaanood ka dambeeyey ee soo finance garayn jiray. Xitaa waxaynu ognahay Jigjiga markii hore dagaalka in halkaa laga soo abaabulay, dee dagaalkii lagu soo qaaday Laascaanood isla halkiibuu ku noqday, abaabul kale ayuu halkaa ka wadaa. Waxaana xooga haddana soo gaadhay ay sheegayaan in nimankii Daaroodka halkaasi ay isku abaabulayaan sidii laga mogtahay hortagi lahaa ciidamada qaranka ee kusoo ruuqaadsanaya Laascaanood. Sidoo kalena waxaa abaabulku u socdaa baa layidhi in haddana ka tashanayaan in la burburiyo, yacni si weer loogu qaadi lahaa heshiiska isfaham ama MOU-ga udhexeeya Somaliland iyo markaasi Etoobiya. Nimankan oo markaas sida oo kale dee ay adeegsanayaan baa layidhi kooxo markaa canaasiir Xasan Sheekh la shaqaysa, kuwaasi oo dee Masarna u dhuun daloolo mogta isku xidhan yihiin. Waxaana hadda doonayaan baa layidhi inay jabhado ka dhex abuuraanba xadka inta udhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, halkaasoo.
Jabhado la dagaalamo moogtay dee ama arbushaad ku sameeya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa halkaa laga abaabulaya. Haddaba xogaha haddana soo gaadhay waxa ay markaasi ugu baaqayaan sirdoonada labada dal ee Somaliland iyo Itoobiyaba inay ninkaasi dhaqdhaqaaqiisa ina Jabuutaawi ah ay la socdaan, kaasi oo 2 maalmoodba hadda ku sugan Jigjiga oo abaabul ka wada baa layidhi. Markaa isha in lagu hayo howlgallada uu ku jiro ayaa loogu baaqayaa, maadaama labada dal ee Somaliland iyo Itoobiyaba ay iskaashi leeyihiin military iyo mid sirdoonba. Waa in ninkaasi lala socdaabaa layidhi falalka amni darada ah ee ka dhanka ah Somaliland iyo Itoobiyaba halkaasi ka abaabulaya. Waagaag, barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.